بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena faa'iidada ay leedahay akhrinta Suurat Albaqara. Suurat Albaqara dadka qaar waa u sahlan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaarna waxaa waa way u adag tahay, laakiin faa'iidadeeda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii akhriya amba gurigii lagu akhriya, wuxuu dhahay ma shalaayo, qofkii akhriya ma shalaayo uu dhahay, xasarad lama kulmaayo. Xasarad waxa waaye shalaaya, waa ma shalaynaysid. Gurigii lagu akhriya iyo qofkii akhriyan waxaa waa mar walba barako iyo wuxuu helayaa deganaan, mana soo galaayo gurigaasayta sixir iyo shayaadiin iyo xaasid iyo il iyo wax walba oo aleelehay oo adiga aadan arkeynin oo ku dhibaateyn kara ma kuu soo galayaan. Marka isbar inaad akhrisid faa'iidada ee leedahay. Dadka qaar way adag tahay, dadka qaarna maasha Allah tabaaraka Allah haween iyo subax ayay akhrin karaan. Dadka qaar hal saac ay ku akhrinaya, dadka qaar 40 daqiiqa ku akhrinaya jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa jira oo ay ku adag tahay sanad saacad iyo bar ku akhrinaya jiro. Marka haddii ay ku fududahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin haddii ay ku adag tahay waxaad samayn kartaa usbuucii inaad hal mar aad qatintid, haddii kale saddexdii beri inaad hal mar aad dhameysid. Isku day inaad saddex qeyb aad u kala dhigatid, haddii kalena hal maalin maalintii shan qeyb oo dhigo mar walba oo dukatid. Dariiqada ugu sahlan waa haddii culeys uu kaa fuulo. Haddii kalena hal mar intaa soo fariisatid aad akhrin kartaa, ama weyno wax oo ma ahan, hal mar inta soo fariisatid waa akhrin kartaa hadduu Ilaahay kuu saqir. Laakiin saqiraada iyo sahlanaanta waa Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa. Adigana haddii aad dadaal samaysid waa akhrin kartaa, soo ma? Marka shanta salaad markaad dukatid, kuwa ay ku adag tahay inay akhriyaan hal mar way kala qaybsan karaan. Mar walba oo dukatid waxaa waaye xoogaa akhrinaysaa, xoogaa akhrinaysaa, shan baal camalaad akhrinaysaa, ayadaa iska dhamaanaysa, ay dhamaanaysaa maalintii shanta salaadaad ku khatimaysaa. Marka Suurat Albaqara ee faa'iidadeeda mala soo koobi karo. Sheekooyin waxaa jira ee qisooyin kusoo aroorayaa jira oo dad caadi ah oo shacbi ah ka faa'iideen aa jirto. Haddii dhib kugu dhaco, hubaal maxay ahayd aad akhrisatid Albaqara, ha ahaato 3 beri, ha ahaato 7 beri, ha ahaato bil, ha ahaato 40 beri, natiijaad helaysaa, natiijo ayaad helaysaa. Laakiin waqtiga ugu wanaagsan waxaa waaye inaad wadid 40 beri oo xiriir ah, laakiin inaadan joojinina ka fiican, adoon u akhrinaynin ee muraad aa leedahay oo keliya, laakiin aad u akhrisid in Ilaahay aad ugu dhawaanayso. Wax Qur-aanka oo dhan faa'iidooyin uu leeyahay, Qur-aanka oo dhan ajar iyo waxaa waaye iyo baraka waaye. Laakiin marka akhrinaysid mar walba waxaa fiican, kastoo Qur-aanka wax walba wax leeyahay oo faa'iido uu leeyahay, laakiin markaa akhrinaysid asaaska waxaa fiican inay tahay Ilaahaan la sheekeysanaya. Qolka Ilaahay markaad akhrinayso adigoo Ilaahay jeceylkiisa rabtid oo rabtid inaad la sheekeysatid, marka Ilaahay ag fariiso, Ilaahaa la sheekeysanaya inaad dhahdid, ajra rabaa inaad shaqeysto inaad dhahdid. Laakiin asaaska aadan ka dhigin wixii adiga problemkaas haysto oo keliya ha ka dhigin. Problem ku haystana ee asaaska wuu ka mid noqonayaa, laakiin asaaska ugu weyn ha aado liajli illaah, asaaska ugu weyn ha aado liajli illaah. Liajli illaah markay noqoto, wixii ajarkaaga oo kuu soconaya, dhibka ku haayana waxaa waa Ilaaha kaa bixinaya. Haddii cudur uu kugu dhaco oo daawadiisa la fahmi waayo, Suurat Albaqara akhriso. Wax walba haddii sixir iyo ceen, il iyo xaasid, Ilaahay shartooda naga qabto, laakiin waxaasoo dhan waxa waaye wax ma kugu samayn karaa, soo maha? Ilaa biidni illaah, Ilaahay amarkiis mooye waxba qof ma kugu samayn karo, waxna qof ma kaa qaadi karo, waxna ma kuu biirin karo, maadaama wax walba ay qoran yihiin. Laakiin way fiican tahay mar walba inaad isxijaabtid, inaad akhrisatid Qur-aanka adoo Ilaahay ugu dhawaanayo, way fiican tahay. Marka Suurat Albaqara dad badan oo ani aan aqaano oo maxay ahayd wax kala kulmaya jiro, faa'iidooyin kala kulmay oo maxay ahayd arrimo ay xal waayeen xal kala kulmaya jiro. Sheekaa marka idin hayaa, gabar ayaa waxaa ku dhacay cudur xun ayaa ku dhacay. Cudurkaaseeti markuu ku dhacay, cudurkaas aaday dadku uga cabsadaan haddii uu ku dhaco, oo waxay aaminsan yihiin in qofkii bes ay tahay, laakiin qofka ma dhamaanayo. Ajashaada markay dhamaato oo keliya ayaa dunida aad ka tegaysaa. Marka gabadhan waxaa ku dhacay cudur kii xumaaya ku dhacay. Markuu ku dhacay waxay dhahday waa naxay. Bini aadam waaye, dabiici waa sooma inaad naxdid, inaad murugootid haddii cudur xun lagugu sheego.
Waa argagaxay, ay dhahday, aada u murugooday, ay dhahday. Marka waxaa la dhahay, ay dhahday, maalin hebel imow, baaritaanka ayaa lagugu celinayaa ayaa la dhahay, ay dhahday. Maalintii intaan la gaarin, ay dhahday, aniga ma aadin, ay dhahday. Maalintii waxaan go'aansaday, ay dhahday, inaan Qur-aanka Ilaahay aan isku daaweeyo, ay dhahday, ayaan go'aansaday, ay dhahday. Subaxii waxaan soo kici jiray, ay dhahday, salaada subax ka hor ayaan soo kici jiray, ay dhahday, intaan salaadaba la gaarin. Haddii aad muraad leedahay, adiga xataa i daawanayo, salaada subax hal saac ka hor waqtiga ugu fiican waay. Subxaan Allah, habeenka waqtigii dambe waa sii dhamaanayaa, subaxdina waa lasii galaya. Waqtiga ugu fiican, waqtiga ugu fiican waaye, waqtiyada ugu fiican. Waqti walba horta Ilaahay aad weydiisatid waa ku siinaya waxaad weydiisatid, shaki uusan kaaga lak. Waqtiyadaas ugu fiican waxaad dhahday ya Allah, gacmaha kor aad taagtid, Ilaahay ma soo celinayo. Marka waqtigaas weydiiso muraadka adi aa leedahay. Haddii aad duceysanaysidna u duceey, ducada la qaybso. Wax walba waxaa fiican inaad la qaybsatid dadka walaalaha, jamiica almuslimiin, muslimiinta oo dhan, xataa haddii walaalaha iyo qof aad aqoonin, qof aad taqaanid oo kaliya maahan, haddii dadka oo dhan ducada la qaybso, muslimiinta oo dhan la qaybso. Waxyaabaha waxay kamid tahay oo Ilaahay addoonkiisa uu jecel yahay, addoonka kariimka oo maxay ahayd oo la jecel kheyrka dad kaleenta, addoonkaas uu jecel yahay Ilaahay. Marka waxay dhahday gabadhii, waqtigaasaan soo kici jiray, ay dhahday, waxaan aqrin jiray, ay dhahday, Suurat Albaqara ayaan aqrin jiray, ay dhahday, biyaan ku tufi jiray, ay dhahday, Tahliil iyo Faatixada aqrin jiray, ay dhahday, Faatixada 7 mar keliya aqrin jiray, ay dhahday, iyo Suurat Albaqara aqrin jiray, ay dhahday. Saliga Nabiga mar walba tusbaxaan iska haystay, ay dhahday, iyo istikfaarta mar walba wardiga igu soo dhaco, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wax alaala wardiga igu soo dhaco, magacyada Ilaahay kuwaas u jeclahay, tusbaxaasaan heesa jiray, ay dhahday. Adduunyada dhan, waxay dhahday, waa ka saahiday. Adduunyada mar walba waxaa fiican in laga saahido, soo maha? Leano dhalanteed waay, laakiin haddana waa inaa isku dheelitirtaa kasii fiican, inaadan ka wada saahidin, waayo adduunkii dadaan oo baahan hoola waxaa waaye waxba inaan ka tagna ay tahay. Laakiin way fiican tahay qofka iimaankiisa uu heer sare yahay ee adduunka ka saahida. Weli ma gaarin anaga, Ilaahay ana gaarsiiye heer aan adduunyada dhan aan ka saahidno, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, qofka ka saahiday waxa waaye darajo sareeya ayaa iimaankiisa uu gaaray. Adduunyada dhan waa ka saahiday, dhahday gabadhaas, cashan waxay ogaatay qiimaha adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda wax uu yahay inaanu jirin, maadaama naftii yarta ahayd loo imaaday, iyada iska dhaadhicaysa inay tahay bis ay ka tagayso. Aada u murugooday, ay dhahday. Dhakhtarkii ma aadin, ay dhahday, waqtigii loogu talagalay. Waxaan go'aansaday, ay dhahday, inaan aadin oo aniga aan isdaaweeyey. Marka 40-ka mar, 40 maalin ayaan waday, ay dhahday, oon akhrinayo subaxii, ay dhahday, oon akhrinayo habeenkii maqribadii aan akhrinayo, oo maxay ahayd Ilaahay aan u go'ay, ay dhahday, aan waxba nolosheydan aan iska bedelin, wax daawo ahna aan qaadanin, ay dhahday, aan baryahay, aan sujuudda ku oynayo. Waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa kamid ah qofka markaad wax weydiinaysid inaad aad Ilaahay aad u baridid. Ilaahay markaad wax weydiisanaysid inaad aad u baridid, aad yaqiinna aad la imaatid inuu ku siinaayo. Marka waxay dhahday, aadaan u murugooday, ay dhahday, nolosheeda oo dhan waxay aheeday, dhahday, nolol murugo leh, miisaankeyga aad u dhacay, dhahday, aadaan u murugooday, dhahday. Marka waxaa la gaaray waqti dheeraa la gaaray, aa kasoo wareegtay, ay dhahday, waqtigii dhakhtarka aan ku balansaneen. Dhakhtarkii ma aadin, ay dhahday. Qur-aankaygaan iska akhrisanaaye. Waxaan ka dhigtay, ay dhahday, jadwal maalin leh ayaan ka dhigtay, ay dhahday, inaan akhriyo, inaan wardiyo, inaan dadka aan waxba u sheeganin, inaan dadka aan u dacwoonin, inaan qofna aan u sheegin, ay dhahday, aan qofna u dacwoonin, Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya aan u sheegtay, ay dhahday, arrinteeda. Marka waxay dhahday gabadhii, sida ayada ay sheegayso, waxay dhahday in maxay ahayd 40 beri markaan waday, maalinta 41aad oon subaxii xataa aan akhriyay, dhahday, Suurat Albaqara, Faatixadana sidii aan biyo inta u shubo aan cabaayo, aan korkeyga o dhan marinaayo, maxay ahayd dhakhtar aan aaday. Dhakhtarkii aan aaday, dhahday, in baaritaankii la sameeyo. Dhakhtarkii waa sameeyey, baaritaankii la igu sameeyey, dhahday. Waxaa soo baxay in aan waxba qabinay, dhahday. Oo maxaa sameysay? Warqadihii hore iyo warqadaha markii laisbarbardhigo, maxaa umaan weysay? Waxaa umaan waayey xoogaa, waxaan dhahay, tiri, waa imaan waayey, duruuf ay qabsatayaan dhahay, tiri. Okay, baaritaankii la igu sameeyey, dhahday. Markii fuxuusaadkii baaritaankii la iga qaaday, warqadihii markii laisbarbar dhigay kuwii hore, milifayaal maana markaa dhakhtarka aad aadaysid waa lagaa qoraya daawadii ugu dambeysay, baaritaankii wixii kugu soo baxay meeshaasuu dhakhtarka uu ku haystaa. Mararka qaar adi xataa waa lagu siinayaa, ee dhakhaatiirta qaarkood way ku siinayaan milifkaaga.
Waa haysanaysaa. Marka waa isku fiiriyey, wuxuu dhahay, waxaan macquul maaha uu dhahay, maxaa samaysay? Inay caafimaad qabtaa soo baxday gabadhii 100%. Baaritaankii haddana waa lagu celiyey, isbitaal kale intaa aaday dhahday, anama rumaysanay dhahday, haddana waa lagu celiyey dhahday. Wixii iska soo baaray inaan waxba qabin oo aad aan caafimaad qabo. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay, maxaa samaysay? Maxay ahayd sidaan say ku dhacday? Dhakhaatiirta waxaa waaye qofka dhakhtarka asaga daawadiisa iyo cilmiga uu soo bartay oo daa'iman uu Aamina, soo maaha? Qof walba saas waaye. Haddii sheekh aad u tagtid, sheekh wuxuu kuleeyahay qur-aan ku saaraya. Dhakhtar haddaad tagtid, wuxuu kuleeyahay kaniin hebel aan kuu qoraya, soo maaha? Nolosha saas waay. Haddii faylasuuf aad u tagtid, waxaa waaye xikmaduu ku siinaya, saan waay, saas waay uu kuleeyahay. Qof walba waxaa waaye suugaanyahan haddaad tagtid, gabay wax kugu deeqsiinaya. Qof walba wixii asaga uu yaqaano ama uu bartay ayaa maxay ahayd oo diiradda saaraya. Marka waxay dhahday gabadhii, aadan u farxay dhahday, murugti heesay dhahday iyo madowgii dhan horteeda waa ka baxeen dhahday, aadan u farxay dhahday. Maalintaasay dhahday muddo dheeraa kasoo wareegtay dhahday, ma joojinay dhahday. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan ka dhigtay dhahday joogto. Ilaahay wuxuu igu xijaabay, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, waa wadaayay dhahday, joogtaan wadaay, joogto aan wadaayaan kaa iloobin. Sadaqana waa baxsan jiray dhahday, oo sir ah aan qofna ogeen. Waxaan aaminayay dhahday markaas aan xanuunsanaya dhahday in wax walba aan ka tagaayo. Waxay inta badan waxay dhahday waa dhiidhiibay dhahday, waa dhiidhiibay dadka igu dhow, dadka aan jeclahay aan kala siiyay dhahday, wixii aan awoodo waa kala totoosiyay dhahday. Qofka markii lagu dhaco cudur xun waaye, waxaad aaminaysaa in noloshaada ay soo gabagaboweyso, laakiin waxaa loo dhintaa wad oo keliya loo dhintaa, sooma? Haddii aanay taada soo gelin, waxaa waa ma dhimanaysid. Marka gabadhii waxay dhahday, waxaan ka dhigtay dhahday wax joogto ah oo nolosheeda joogteeya ayaan ka dhigtay dhahday, oo maalin walba waqtigaan soo kici jiray dhahday. Markaan waxaa usoo kacay dhahday, anigoo markii hore waxaa waaye caafimaadaan raadinaya, laakiin markaan inaan Ilaahay jeceelkiisa aasaaskeyga o dhan waxay dhahday wuxuu noqday nolosheeda Ilaahay jeceelkiisa iyo Ilaahay ku xirnaanshihiisa iyo wixii aniga faa'iidadiisa aan arkay, in Ilaahay wax walba uu iga xijaabayo, in amaanad Ilaahay aan ku jiraayo, in shar oo dhan aniga iga fogtahay, si qalbigeygana u dareemay dhahday raaxo iyo deganaansho uu dareemo. Waa qof walba Qur-aanka akhriya qalbigiisa raaxa iyo deganaana ku jirta. Si walba oo dadka maxay ahayd wax dhibaato leh u arkaa, dadka kale si ay u argagaxaan oo kale, qofka ahlu Qur-aanka ah ma u argagaxaayo, waa deganaanaya. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa Qur-aanka akhriya oo qalbiyadooda Qur-aanka u degan yahay oo xifdiya Ilaahay subxaana watacaala. Allaha naga dhigo kulligeen, Ilaahay naga dhigo. Marka gabadhii saasay nolosheeda ka dhigatay, nolol maalmeedkeeda waxay ka dhigatay mid waqtigeeda in badan ay tahay la kulanka Allah subxaana watacaala, ayadan ay ku caafimaaday. Markaas kadib ay familkeedii iyo dadkii guri ku nool ay u sheegtay warqadihii iyo wixii. Dadkii oo dhan waxaa waa way la murugoodeen, maxaa u qarisay? Soo qofka bini aadamka qof iimaan lahaa samayn kara. Dadka qaar waxaa waaye way ku shoogsiinayaan, aniga saanaa liisoo dhahay, aniga saanaa liisoo dhahay. Waxaan u cabsaday dhahda dadka kaleenta dareenkooda. Dadka oo dhan ma wada samayn karaan, ilaa qof adag oo aad u adag mooye. Bini aadan haddaana anaga daciif ana, sooma? Wax dabiici waa markii wax xun lagugu soo sheego inaad argagaxaysid, aad u cararaysid kuwa dadka ugu dhow, aad dhehaysa walaalahay saana igu dhacay, waalidkaa, walaalahaa, kuwa aad dhashay inaad u cararaysa, aad u sheeganaysa saana igu dhacday, aad dhehaysid saaxiibadaa. Wax dabiici waa. Laakiin maasha Allah, gabadha markeedii horeba waxaad dareemaysaa inay ahayd qof aad u adag oo aad iimaankeeda ugu sareeya. Imtixaankaasaytina wuxuu ahaa mid ayada lagu toosinayo. Waxay dhahday nolosheeda oo dhan Ilaahay aan u yeelay dhahday, aan ka dhigay dhahday mid la kulanto maalin iyo habeen, anoon caafimaad haysto, anoo jirneen, anoo dheheen cuduraan ka cabsanaya, waxbaan ka cabsanaya, laakiin waxaan ka dhigtay dhahday nolol maalmeedkeyga ayaan ka dhigtay dhahday. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.